Maanta waa maalin farxad leh. Runtii magaalada Dhuusamareeb waayo fog aad jirtay oo aan imaan jiray, laakiin maanta iyo waayahan dambeba sida ay u taallo iyo sidii ay u ooli jirtay waa laba si aad oo kala duwan waaye, aad iyo aad u kala duwan. Shacab weynaha Soomaaliyeed ee deggan magaalada Dhuusamareeb waxaan leeyahay hambalyo. Dadaalkiinnii iyo juhdigiinnii iyo maxaanku idhahdayey wixii aad hurteen way muuqdaan maanta iyo shalay oo laysbarbar dhigo ayayna u muuqdaan. Aad iyo aad ayaa magaaladani horumar fiican uga muuqdaa iyo guud ahaan dowlad goboleedkaba, sida hadda oo u muuqato dhismayaasha infrastructureka, weliba waddooyinka. Dadku haddii ayan waddo lahayn isma gaari karaan, laakiin markii waddooyinkani Ilaahay idankiis ay hirgalaan iyo inta kaloo dhimanoo dhexda isku xirxirta, hadda waddooyinkaas waxay isku soo xirayaan xayndaabkii guud oo Galmudug oo dhan ayaa isku soo xirmaya haddii ay dhammaato, oo reer Galmudug laba meelood laba waddo waaweyn oo caasimadda ku xirta oo mid walba muxuu ahaayey dhirirkeeda iyo leh ayay yeelan doonaan mustaqbalka haddii Alla yiraa. Waxaan rajaynaynaa in intaasi bilow weeye, inta dhiman. Waxaan si gaar ah rabaa inaan u xuso oo aan dadka reer Galmudug, gaar ahaan caasimadda dadka deggan, aan ku hambalyaynayaa isku tashiga, yacni ay isku tashadeen oo ayan sugin bas kaalmada caalamiga. Waa mahadsan tahay, kaalmo fiican aan helnay, laakiin waxaa barbar yaalla oo aan kaalmada caalamiga aan ka dhicin inta reer Galmudug ayagu keligood ay intay isu tashadeen ay qabsadeen. Runtii yaa barbar dhiganta. Marka ciya ayaa loo cila dhaanshaa ayaa la dhihi jiray, adduunyaduna waa nagu soo dhiiranay inay hadda ay muxuu ahay noo timaado meeshaan quruxda badan ee runtii magaaladanna u noqon doonto meesha lagu tilmaansado. Marka Dhuusamareeb laga hadlayo, magaalo kastaa meel lagu tilmaansado ay leedahay, meesha lagu tilmaansado Dhuusamareeb noqon doonto barxaddan squarekan aad iyo aad u qurux badan. Waxaan dhihi lahaa anugu maanta halkan in squarekan loogu magac daro Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye, maadaama uu yahay asaga odagii nasiibka u yeeshay in horumarkaani uu dhaco muddadii uu xilka hayey, maantana uu joogo. Magaciisa halka ha noogu haro. Squarekan waxaa la yidhaha barxadda muxuu ahaay, barxadda Qoorqooraa la yidhaha, nainaatiisa magaciisa ka weyne. Marka dadka reer Dhuusamareebna sidaa ha u ogaadeen, Soomaalina sidaa ha u maqasho. Qofkii ummadda danteeda caamkaa ka shaqeeya magaciisa mar walba iyo waayo kasta waa la xisayaa. Kuweenna joogana intaas inaan samaynaana laga rabaa, kuwa imaan doonana intaasi ka badan inay sameeyaana laga rabaa.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan hadda wadayaal meel walba joogteen iyo suulbad inoo daawanaysaan, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Socdaal Somali Media. Qodobada halkan aanu kula wadaagayana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii ugu dambeeya ku sugnaa deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, ayaa xarga ka jaray wadadii laamiga ahayd ee halbowlaha u ahayd isku socodka bulshada gobolada dhexe, taasoo muddooyinka ugu dambeeyey dhismo xoogani ku soconayay. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in magaalada Dhuusamareeb ay ka socdaan mashaariic waaweyn oo horumarneed, taasoo sare u qaaday qiimaha dhulka magaalada Dhuusamareeb. Oo madaxweynuhu uu sheegay markuu magaalada uu si wanaagsan ugu dhabagalay, dadkan uu la hadlay, horumarka ka socdana uu arkay, ou sheegay inay ka mid tahay magaalooyinka ugu qiimaha sarreeya dhulka. Haddaad maqasho dhulku waa qaali, deegaankuna aada uu qiimihiisa u kacay, waxaad dareemaysaa halkaas inay taallo nabad, horumar iyo sidoo kale wax la hiigsan karo.